Wararkaanu ka helayno gobolka Sool, waqooyiga Soomaaliya, ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo hor leh ka bilaabeen deegaanka Tukaraq oo muddo ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Puntland. Ilawareedyo aanu la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada Somaliland ay isku fidiyeen qeybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay haatan wadaan dhaqdhaqaaqyo aan horay aysan u sameyn jirin ciidamada, sida aanu xogta ku helnay. Xaaladda ayaa ah mid haatan kacsan, iyadoona dadka deegaanka oo cabsi xooggan ay ka qabaan in dagaal u dhexeeya Puntland iyo Somaliland uu mar kale ka dhaco halkaasi. Waxayna jira dad iskaga fogaaday goobaha looga cabsida qabo in dagaal u dhexeeya labada dhinac uu gaaro. Lama ogaa ilaa iyo hadda waxaa kusoo beegay dhaqdhaqaaqan milatari ee ciidamada Somaliland halkaasi ay ka sameynayaan, iyadoona shalay ay ahayd markii la dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidamada Somaliland ay dib uga baxeen deegaano ay kaga sugnaayeen halkaasi, kuwaasi oo la arkayay gawaarida kaarayaasha oo dib loo celiyey. Somaliland iyo Puntland ayaa marar badan ku dagaalamay aagga dhinaca Tukaraq, iyagoona isku haya gacan ku haynta deegaanadaasi.